Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo amar culus siiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sirdoonka Israa'iil oo soo galay Soomaaliya, ammaanka caasimadda oo aada loo adkeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkan. Balse marka hore diyaar u noqda hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa amar culus siiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xilli uu kusii wajahan yahay gudaha dalka Eritrea. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa amar adag ka duldhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo ka dalbaday xaqiijinta ammaanka guud ee Soomaaliya, dhul, cir iyo bad intaba. Taliya Odowaa ayaa ka dalbaday ciidamada xoogga dalka in ay joojiyaan waxyaabaha la xiriirta in dalkan Soomaaliya ay gudaha usoo galaan kuwa qalqalgelinta amniga iyo magacdilka Soomaaliya wada ee hadda kusoo qulqulaya dowladnimada Soomaaliya. Jenaraal Odowaa ayaa sidoo kale geesiyaasha qaranka ku amray in ay tagaan gebi ahaan xuduudaha dalka si aadan loo adkeeyo ammaanka xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto dalalka dariska, si gaara Itoobiya iyo Kenya, oo hadda warar kala duwan ay kasoo baxayaan in ajaanib fara badan halkaas ay kasoo gudbayaan. Taliya Odowaa ayaa sidoo kale amray ciidamada qaranka in ay feejignaan dheeriyah galaan, si gaara ciidamada badda iyo sidoo kale ciidamada ee xuduudaha ku sugan ayaa la amray in feejignaantooda aad ay u sarreyso. Jenaraal Odowaa ayaa amarkan duldhigay xilli uu ku wajahnaa magaalada Asmara ee waddanka Eritrea, halkaas oo u tegi doono sidii uu usoo wadi lahaa 5000 ee askarta Soomaaliyeed ee ku maqan gudaha dalka Eritrea oo tababar ku dhammaaday, maadaama Jenaraal Odowaa isaga lagu wareejiyey faylka iyo dukumeentiyada askartaas Soomaaliyeed ee ku maqan Eritrea ee dalka dib loogu soo celinayo. Sidoo kale xogta waxa ay muujinaysaa in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage maalmaha soo aadan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu kasoo dejin doono ku dhawaad 5000 oo askari, kuwaasoo dhammaysta tababarkooda ciidannimo ee xoogga dalka qeybahooda kala duwan, waxaana ciidanka noqonayaan kuwii ugu amniga badnaa ee soo mara taariikhda dowladnimada casriga ah ee Soomaaliya. Sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki waxa uu kala hadlayaa sidii ciidanka sida u dhaqsiyaha badan Soomaaliya dib loogu soo celin lahaa, maadaama ay muhiim tahay inay qeyb ka noqdaan xaqiijinta iyo xasiloonida amniga guud ee dowladnimada Soomaaliya. Xogtan ayaa waxa ay tilmaamaysaa in Odowaa Yuusuf Raage toddobaadkan soo socda bilowgiisa uu ku wajahan yahay dalka Eritrea, iyadoo oo xogaha qaarna ay tilmaamayaan in ay muhiim tahay in ciidamada Soomaaliyeed sida ugu dhaqsiyaha badan dalka dib loogu soo celiyo, maadaama xilligan Soomaaliya amnigeeda iyo xaaladeeda guud ee degenaanshiyaha amni ee dalkan uu halis weyn uu ku jiro. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in markan ay isbeddel weyn ay ku yimaadeen qorshihii ciidamadan ee la xiriirtay Villa Soomaaliya oo rabtay in iyada ay dhankeeda soo mariso ciidamadan oo amarka taliska xoogga dalka laga soo weeciyo. Hase yeeshee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa arrintaasi ka diiday Villa Soomaaliya, isagoo sheegay in ciidamadan ay yihiin ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed ah, islamarkaana amarkooda iyo howlgelintoodaba uu leeyahay taliyaha ciidanka. Waana sababta keentay in lagu wareejiyo faylalka ciidamada ku maqan Eritrea, isaguna dalka uu dib ugu soo celiyo. Jenaraal Odowaa ayaana inta uu ku maqan yahay dalka Eritrea faray ciidamada qeybahooda kala duwan xaqiijinta ammaanka guud ee dalka iyo inay ka warqabaan cid walba oo soo gelaysa Soomaaliya iyo cid walba oo ka dhoofeysa. Dhinaca kale, sirdoonka Israa'iil ayaa soo galay Soomaaliya xilli xaaladdu ay isbedelayso. Ninka ugu sarreeya sirdoonka Israa'iil ayaa la sheegay in booqasho rasmi ah uu ku imaanayo gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ninka ugu sarreeya sirdoonka Israa'iil ee Mossad ayaa booqasho uu ku marayo qaaradda Afrika waxa uu meesha ugu horreysay ee uu booqanayo ka dhigayaa magaalada Muqdisho, isaga oo kusoo wajahan caasimadan si uu kulmo ula qaato dhigiisa Soomaaliya Mahad Salaad iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha sirdoonka Israa'iil ayaa sidoo kale sii mari doona wadamada Itoobiya, Jabuuti, Kenya, South Africa iyo dalal kale oo dhowr ah oo Israa'iil ay ka dooneyso cilaaqaad oo weli aan la sameysan xiriir diblomaasiyadeed. Waana sababta keentay in Soomaaliya ay noqoto waddanka ugu horreeya ee Israa'iil oo kasoo gelayo xiriir la sameysashada qaaradda Afrika, waana iridda ugu horeysa ee uu kasoo gelayo Afrika Soomaaliya ayay noqonaysaa. Israa'iil ayaa hore lagu xamanayay in xiriir wada shaqeyneed oo hoose ay la leedahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, balse booqashadiisa ugu horreysay in taliyihii Israa'iil ee dalkaas uu ka dhigo Muqdisho waxay ku muujinaysaa cilaaqaadka iyo xiriirka wada shaqeyneed ee hoose ee ka dhexeeya Damul Jadiid iyo sidoo kale dowladda Yuhuudda. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa in taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad uu hadda wado diyaargarowgii ugu dambeeyay ee qaabilaadda sirdoonka Mossad ninka ugu sarreeya ee kusoo wajahan Muqdisho, kuwaas oo uu kala hadli doono sare u qaadista tababarada taliska nabad sugidda Soomaaliya, iyadoo la ogyahay Israa'iil ay ka mid tahay dalalka ugu sirdoonka wanaagsan caalamka, hase yeeshee dowladaha Islaamka ay cadow ku yihiin, maadaama sirdoonkoodu uu toos uga howlgalo dhulalka Islaamka, si gaar ah dhulalka Carbeed iyo kuwa kale ee wadamada Muslimka ah ee dhaca Afrika iyo xitaa Bariga Dhexe. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, waxaana Afrika mar kale kasoo dhex muuqan doona dal si weyn nacayb looga qabo adduunka oo idil, xilli la aaminsan yahay in dowladaha aan Islaamka ahayn ee Afrika ay xiriir la yeelan karaan Israa'iil, balse lama oga Soomaaliya iyo Israa'iil waxa uu noqon doono xiriirkooda iyo wada shaqayntooda, xilli cabsi iyo hadal hayn weyn ay taagan tahay. Ninka ugu sarreeya sirdoonka Mossad ee Israa'iil inuu booqasho ku yimaado Soomaaliya waxay ka dhigan tahay in markii ugu horreysay taariikhda dowladnimada Soomaaliya tan iyo markii xorriyaddan qaadanay kadib, in markii ugu horreysay mas-uul ka socda Israa'iil uu soo caga dhigan doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, ammaanka caasimadda ayaa aada loo adkeeyey xilli warar kala duwanna ay soo baxayaan. Maadaama booqashada Israa'iil ee Soomaaliya ay soo dhowdahay, waxaa isbeddel weyn lagu sameynayaa ammaanka caasimadda. Ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ayaa laba jibaaraya howlgallo amni xaqiijin ah oo ay ka sameynayaan degmooyin dhowr ah oo ku yaala Soomaaliya, si gaar ah gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Meelaha sida weyn amniga looga xaqiijinayo waxaa ka mid ah agagaarka xaafadaha ka dhow garoonka diyaaradaha Muqdisho ilaa iyo degmooyinka Wadajir iyo sidoo kale duleedka degmada Wadajir ee Kaawgoday iyo wax ka dambeeya, maadaama uu garoonka ay ku baarayaan ama ay u dhow yihiin, suuragalna ay tahay in markuu soo degayo taliyaha sirdoonka Israa'iil madaafiic lagu weeraro. Waxaana hadda socda qabanqaabada iyo soo dhoweynta taliyaha sirdoonka Israa'iil oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.